Beertan waxaa ku beeran calafka xoolaha oo loo diyaariyey inay cunaan afartan miisan xoolaad. Cawskana hadda ujeedaan waa caws laga soo dalbaday, ay soo dalbadeen dad xoola dhaqata aan u diyaarinano, aan hadda u jirano isagoo qoyan, horeyna xoolaha laga siinayo isaga oo qoyan. Cawskan hadda wuxuu beeran yahay adigu ilaa iyo 50 cisho, wuxuuna ku yaalaa deegaanka Higlo oo hoos timaada degmada Laascaanood, una dhaxaysa magaalada Tukaraq iyo Gambare. Halkan aynu maanta joogno waa beerta Barwaaqo ee ku taala deegaanka waqooyi bari Soomaaliya. Beertan waxaa ku beeran calafka xoolaha oo loo diyaariyey inay cunaan afartan miisan xoolaad, sida geela, lo'da, riyaha iyo idahaba. Waana caws borotiin fiican leh, aadna u jecel yihiin xooluhu. Cawskan aa hadda ujeedaan wuxuu beeran yahay muddo ku siman bil iyo badh, haddana wuxuu diyaar u yahay in la jaro. Cawskan hadda waxaa la sameynayaa, wuxuu suuqa u yaalaa iib, waana iib. Cid kasta u baahanna way nala soo xidhiidhaysa hadduu Alla idmo, oo xoola siisanaysa. Cawskan aa hadda ujeedaan waa caws laga soo dalbaday, ay soo dalbadeen dad xoola dhaqata aan u diyaarinano, aan hadda u jarano isagoo qoyan, horeyna xoolaha laga siinayo isaga oo qoyan. Haddii aad u baahan tihiin cawskan, waxaa nagala soo xidhiidhi kartaan lambarka Golista ah 07 83 59 25. Marka dalabkoodii baan hadda u diyaarinanaa. Cawskana hadda jarano xoolaha la siiya waxay la mid yihiin inay joogaan xilli barwaaqo ah. Waana caws u fiican cadka xoolaha iyo caanaha labadaba. Waana qof kastana waa loo diyaarin karaa cadadka uu u baahan yahay cawskan, intuu doonaba ha leekaadee. Waana laga iibinayaa. Sidoo kale waxaa nagala xidhiiri kartaan lambarka telesoonta ah 49000837. Golis 07 83 59 25. Dalabkiinana waa la idiin diyaarinaya sida hadda aan ugu diyaarinana macbiisheeni hore oo kale. Waana ujeedaan cawskan dherarkiisa inta uu leegyahay. Hadda tusaale haddii aan qaado oo kale, waa cawskaas aad ujeedaan, culayskiisana aad buu u badan yahay. Muddo fiicanna way isticmaali karaan xooluhu iyagoo xitaa xaraysan. Hadda cawskan aa ujeedaan waa dalab loo jaray dad macaamiil ah oo soo dalbaday. Waana cawskaas aad ujeedaan culayskiisa iyo cagaarkiisaba. Cawskan waxaa dadka laga siinaya qiimo aad u jaban oo basiid ah. Waana lala soo xidhiidhaysaan hadduu Alla idmo. Isagoo qalalanna haddii aad u baahan tihiin, qaabkan oo kale buu noqonayaa cawskaas aad ujeedaan, oo wakti kasta oo loogu talagalo ooli kara, aan waxba gaarayn hadduu yaallo meel nadiif ah oo loogu talagalay in lagu kaydiyo. Marka beertanna waxay ku taallaa magaalada Tukaraq iyo magaalada Gambare dhexdooda, waxaana la yihahdaa Higlo Caanood ama Higlo Cumar Wacays sida u taqaaniin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.